Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Marka hore waqtigana Allah idin barakeeyo. Markaskan, Markas Taysiir liculuum lilqur'aani alkariim wa culuumih, oo aad runtii ku liibaanteen oo aad ku qurux badnaateen, maantana farxaddiisa aad u fadhidaan, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ilmaha yaryar ee meesha wax ku baranaya culuumul qur'aanka, qur'aankana ku xifdinayana, Ilaahay waxaan ka baryay qur'aanka iyo sunnada uurkooda Allaha ku ifiyo, Allaha ku qurxiyo, cimrigana Allaha ugu qurxiyo, guryahoodana Allaha ugu qurxiyo. Inta xafladda yar ay noo bilaabanayso, waxaan rabaa qiso yar inaan idiin sheego oo ku saabsan qur'aanka. Aada u dhegeysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuana ka sheekaynaysa Umuna Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay leedahay, rasuulka ayaa habeen isagoo jiifa gurigiisa wuxuu yidhi: "Xalay markaan seexday waa la i qaaday, waxaa la igeeyey jannadii. Anoo halkaa jooga ayaa waxaan maqlay nin qur'aan ku akhrinaya halkaa, wiil dhallinyaro ah oo jannadii qur'aan ku akhrinaya. Waan yaabay. Waxaan filayay," buu yidhi, "keligay in aan joogo halkaa. Markaan weydiiyey malaa'igihii ila socday ayaa waxay yidhaaheen, 'War waa kuma ninkan qur'aanka jannada ku akhrinaya?' Waxaa la yidhi waa Xaarithata ibnu Nucmaan." Wuu yaqaanaa marka saxaabigan, adduunkuu joogaa, magaaladii Madiinuu joogaa, rasuulku wuu yaqaanaa sala Allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi Xaarithata ibnu Nucmaan ayaa kor qur'aan ku akhrinaya jannada dhexdeeda, wuu yaabay. Markaasaa isagoo aad u yaabana wuxuu yidhi: "Kadalika albir, kadalika albir, kadalika albir, wa kaana abara annaasi biummih." Baarinimada waa taa, heerkaasay ku gaarsiinaysaa. Hadalka waxaan u dhahay waa gabdhihiina yaryarka iyo wiilashiina yaryare, ogow, waa taa baarinimada heerkaasay ku gaarsiinaysaa. Adoo adduunka jooga in codkaaga iyo qaabkaad qur'aanka u akhrinaysid jannadii laga dhegaysto oo codkaaga laga maqlo. Wa kaana abara annaasi biummih. Wuxuuna ahaa Xaarithata bnu Nucmaan hooyadii ka u baarisan, baarinimo xoog leh, aad buu baari ugu ahaa. Marka qur'aankan aad baranaysaan iyo diintan aad baranaysaan waxaa idiin adkaynaya xifdiga iyo fahamka iyo ku dhaqanka baarinimada waalidka. Waxaana ogaaday baarinimadu in janno keliya aan lagu gelaynin, laakiin baarinimada ay tahay furaha khayrka adduun iyo aakhiro. Haddaad doonaysid adduun in aad liibaantid, ganacsigu kuu furmo, waxbarashadu kuu furanto, caafimaadku kuu furmo, in aad deegaankii dadkaa la nooshahay ay kuu noqdaan baariyaal, kuu noqdaan dad wanaagsan, haddaad doonaysid caafimaad inaad ku joogtid, haddaad doonaysid sida aad jeceshahay adduunka inaad u noolaatid, hooyo iyo aabbo baari u noqo, la saaxiib, baari u noqo, uurkooda farxad geli, ka farxi, carada ka ilaali, hadallada kulkulul ka ilaali, waxaanay rabin ha samaynin, mar walba u adeeg, u ducee. Xaqiiqo waxaa ah adigana sidaasoo kale in insaanka oo dhan uu kuula dhaqmaayo, gaal iyo muslimba. Marka haddaad rabtaan furaha khayrka, ilmo yaryaroo waxaad tihiin hadda soo baxaya, mustaqbalkoodii mustaqbalkooda raadinaya, taa si aad mustaqbal ifaya u heshaan, hooyo iyo aabbo ka ducaysta. Maalinka idin dhahdo "Hooyo, hortaadaan khayr dhigay, aabbo, hortaadaan khayr dhigay," khalaas, khayr baa imanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, mar walbana waa idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay mustaqbalkiina ha hagaajiyo biidn Illahi tacaala.